Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu casuumay wadahadallo la filayo inay Nairobi ku yeeshaan madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya, Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska caanka ah ee The Daily Nation. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa Arbacadii casuumaad u gudbiyey Abiy Axmed oo uu kula kulmay magaalada Addis Ababa, taasi oo qeyb ka ah dadaalada lagu qaboojinayo xiisada xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ilo wareedyo ku dhow wasiirka ayaa sheegay in la doonayo kulanka la qorsheeyey ee Uhuru iyo Farmaajo laga dhigo shir madaxeed saddex geesooda. Si kastaba, Abiy ayaan weli aqbalin casuumaadda uu u geeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, halka Farmaajona uu durba aqbalay islamarkaasina ku qaabilay Villa Soomaaliya. Waxaana laga wara sugayaa in Abiy Axmed uu kasoo jawaabo. Madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa Villa Soomaaliya Isniintii lasoo dhaafay kaga guddoomay casuumaadda uga timid Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya. Kenya iyo Itoobiya ayaa labaduba waxay ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaana taageera dowladda federaalka, halka kuwa Kenyana ay taageeraan maamulka ay dowladda ishayaan ee Jubbaland. Tan iyo markii xukunka qabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Villa Soomaaliya aada isugu dhowaayeen. Toddobaadkii tegay, Abiy ayaa ahaa kii fududeeyey wadahadaladii telefoonka ee Farmaajo iyo Uhuru dhex maray, kadib markii uu madaxweyne Farmaajo loo sheegay inuu waco Uhuru si xiisada loo qaboojiyo. Wadahadalkii telefoonka ee xigay Farmaajo iyo Uhuru ayaa xiisada qaboojiyey, taasi oo muujisay sida Abiy Axmed uu saameyn ugu leeyahay xukuumadda Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo.